Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Shaambada Marwo haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno male nadaafadaaso maa calish baan u aqaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Waraada kale maaley, war ma haysiina, warkii hore war soo dhaaf, agaf agafaa liska haagu haye.
Ma dowladda Soomaaliya Mandheere qabsatay?
War ma wakhtigaa dhammaadee doorashadaa la qabtay?
Horta madaxweynuhu inuu musharax yahay ma caddeeye?
War madaxweynuhu Jabuuti oo jooga ahaa la yidhi, inuu xiriirka u gooyona waa la sugayey, ee muxuu ka doonay?
Warna miya usan reer kalamaanoo beryaan dorsteenna madawiinagana may garaaba goosanka weelan.
Warnimaya, waxaan idin weydiiyey, Soomaalida culimmadeeda iyo caamadeedu maxay ku kala duwan yihiin?
Aryaa, qof wax bartay qof aan wax aqaanin, wax dhintay wax noolay kala yihiin, axaad isugu maslihaysaa?
Kolley langhandhoola iyona langhandhagabashal roonyin.
Wareedhaa, war ma sugtiine, waxaa la yidhi duruufaha wakhtigan iyo dulmiga dhaafay xadkiisa iyo dhibta taalla dalkeennuba dadku waa arkayaanoo qofna daah kama saaree. Raggii diinta yaqiinoo Ilaahay darajeeyey dadaalkood uma jeedee, damaca iyo waxdoonku wayska daacad wadkeede. Ma deeq yaroo cidi siisay u afduuban yihiinoo daraaddeed arrintaas bay dibnihii u xirteenoo dunuubta layska gelaayay kor ka daawanayaanoo sidaasay dambideen. Aroor waagu dilaacaba dadku culummo awdiin xaqa diirka ka qaadoo xumaanta uga digayso u dardaaranta kayr diihaal buu u qabaaye, goormaa noogu dambaysay?
War dadkiyaan wax maqlayne, culumma waana ma daynin.
Digriga culmadu madaayaane, digriga culmadu madaayaane, dagaalkan leeska deyneyne, dagaalkan leeska deehayne.
War culimmadu ma dikaamin, waanadiina ma dayna, intaa weydigayaane dadkii baan wax maqlaynoo dhagahan u daloolin.
War Allah u naxariistay abwaantima cadde wuxuu hore u yidhi: dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane, dul iyo hoosba waan ugu dhigay waa dixdhagaxeede, bal inay dalfoof tahay caqliga doonni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysaa.
Aryaadhaha, Allah u naxariistaa Carees Ciise Kaarshaba waa kii hore u yidhi: Soomaalay dhegale ey tan meel dheer dhowriney, dhusuqa uunku iska dhaqay midii lagu dhaafayey, intaa dhiilla angelshiya dhawaaq baan ugu hayaa, balaayaan dhegalahayn dhadhaab meel yuururiyo dhagax yaa la hadli kara.
Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu waysdaba maraa, adoon deeryaysan sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo.
War Allaha u naxariistee Yamyam baa dabuub yidhi caku geela muudido. Anna waxaan ku darayaa damanaantu waa cudur, Soomaaliya dirkeedana waa mid loogu dawgalay.
Daa'inkiinna abuurta dembidhaaf ha siiye. Yamyam baa daraad yidhi haddii uu damaacigu aadmiga u daran yahay, sow dallaalku aabbihii duhur kuma qadeeyeen.
Beelayda aad tiri Yamyam wuxuu ku sii daray baalalayda duushiyo dabka hamashtulhamashtuba daf waxay u leedahay janna doonadka ma aha. Anna waxaan ku darayaa wiilashaan isdilayow, duruufaha adduunkiyo haddaad nolosha diiddeen, idinkoon dad kale maran dabaq ma iska tuurtaan.
Da'leydaasaka daradee aniina dantiisma gorada mara duuga hortiya waa dhammaaday waa dheega jari.
War Allaha u naxariistay abwaangaariyana wuxuu yidhi: midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro.
Wargaari waxaa kaloo ku sii daray ardayguna duruusii hadduu diida barashada bilow meel ka haystaa isagoon digrii baran ama aan digtoor noqon inuu dollar heli karo oo dayday noqon karo dabalaab ku xoogsada.
War Allaha u naxariistay abwaan Cabdilla Raagaba wuxuu yidhi: inta doqon firiid yahay, dable janan ka adag yahay, degma gobol ka mudan tahay, inaan tiriyo deelley dareenkayguma oggola.
Warnamiya ilengan waabayaabanay taliya digtoono hore hanjari jarti maaha.
War kalamaanay war mahaysiina suugaana nagu waasheene aan idiin warramo. Jabuuti waxaa ka furma maanta shirkii IGAD.
Warigad haddaan maqlo Etoobiyaan xasuustaa, markaa shirka madan Etoobiya looga hadlayey.
War madaxweyne Farmaajo waa tegey Jabuuti, Uhuru Kenyatta ma yimid mase waa cabsaday?
Abiy Ahmed lajare.
War Somaliland Kenya IGAD ka mid yahay hadday aqoonsatay, Muuse Bixi shirka muxuu uga qayb geli waayey?
Warigaan hadday Jabuuti ku shirayso, Soomaaliya lagu kala qaybin maayo.
War hortanimiyo may basin warsadey iigada mas IGAD waay.
War horta IGAD waagii hore waxaa loo sameeyey la dagaalanka ayaxa, waayihii u dambeeyena danta Itoobiya lagu fulin jiray. Marka adigu IGAD ka dhigo amba IGAD ka dhigo.
War oodi jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn, IGAD iyo iigaadna waa sida oo kale.
War warkaa nagala waalinine, na dhegaysta, xogaa idin haynaaye. Shirka IGAD intaan la furin, Madaxweyne Farmaajo iyo Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali muddo 2 saacadood ay shir gaara yeesheen. Daqiiqadihii ugu dambeeyeyna waxaa ku soo biiray second brother Ismaaciil Cumar Geelle. Kadibna waxaa ku soo biiray first enemy of Farmaajo, Uhuru Kenyatta.
War Madaxweyne Farmaajo hadduu cadowgiisii koowaad la kulmay, biladda dulqaadka hoggaamiyaasha Afrika maa la siiyo?
War nimanyahow, meetingkii maanta ee head of stateska ku kulmeen maxaa lagu discuss gareeyey?
Aryaadhaha, nimankan xiirxiiran oo hindhis hindhiska ku haya yaa war yaqaana?
Problem miyaa weli jira?
Garaash borogaraan mar horaa la xiray.
War shirkaygaad toddoba waddanaa isugu tagay baa la yidhi, midbana midka kaluu col leeyahay. Soomaaliya iyo Kenya waa col, Itoobiya iyo Suudaanna waa col, Elitareya iyo Jabuutina waa col. Madaxweynaha qurahe dhexdhexaadka waxaa la yidhi waa madaxweynaha South Sudan, Salva Kiir.
Arroysalfaqiirna waa sacabooleeyoo tiisaa haysataa la yidhi iyo nagashibdhe.
War reer kalamaanow, weli in badan war daldalaamba geegadina may sheenteen madaxdii IGAD inoo iska eyiin doori i dabacdeeye, mukulaal iyoonay doole, iri iyoonay baraf, waryaaqay walnisreebada.
Madeeyow, adigaaba ka darayoo yidhi IGAD waxay isku naqatay eri iyo dawaco.
War waddamada IGAD hadday labalaba isu haystaan, yaa heshiisiinaya Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta?
Waawa iyo waryaa ayaa heshiisiinaya.
War Soomaali abbo waa heshiisiinaysa, Big Brotheraa joogoo labadaba saaxiib la.
War Big Brother Abiy Axmed waa xariif. Khilaafka Soomaaliya iyo Kenya markuu bilaabanayay, Madaxweyne Farmaajo wacay, kadibna Addis Ababa ay dhir ku beereen. Xiriirka markay Soomaaliya iyo Kenya u jartayna, Uhuru u tagay dekati Laamu ayuu xarigga ka jaray. Maantana markii Jabuuti la iskugu tegey, Madaxweyne Farmaajo shir gaara la galay, kadibna Uhuru wacay. Marka inuu xarig kala jari doono ayaa halkaas ka muuqata.
Warnimiyo aan walisin lahaa galandaanjareed mayleerey lugna anag galagna anag.
War shirka IGAD doorashadii Soomaaliya ma looga hadlay, mise nimanka meesha iskugu yimiba doorasho inay maqlaan waa dhibaysaa?
War walaalaheen Jabuuti goormaa doorasho ugu dambaysay? Brother Abiise ma doorashuu diyaar u yahay? Afarweekiisa soo wad election ninkii yidhi maaha? Salva Kiir Mayaardiidna soo 2013-kii dagaal ninkii u galay maaha si aan doorasho loo qaban ilaa haddana iska jooga? Marka shir ay intaasi joogaan, sidee doorasho looga hadlaa? Madaxweyne Farmaajose maxaad ka rabtiin? Ha iska joogee, ficiisu wax la qabaahe.
War waddamada khilaafkooda ugu kulul yahay meesha ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa IGAD ugu dimuquraadisan baa la yidhi.
Haa, war haddaan gartay. Sho waxa Somaliland loo aqoonsan laayahay oo Muuse Bixi shirka loo geyn waayey waa dimuquraadiyadda.
War kalamaanay, anigoo yaabay wax badanoo aniga iyo Ilaahay ognahayna i hayaan ayaa xoogay erayaa iga soo boodeen. Waxayna ahaayeen: anoo kuu qabay kalgacal qalbiga keli kaaga dhigay, haddaan shalay qiimo iyo qadarin aan kuu hayo qayrkaa aad ugu mudnayd, jacaylkii qaawanaa markii la qisaasay buu qudhbaxay oo iilka galay. Duhur qorraxdoo ahayd qiraal anigoo ahaa, waxaad qabataa ba'naa, waxaad qarisaa ka daran, xabaal dhidarkii qodaa kollaba qudhun kama hadhee, qudhani qanac bay tahee, jacaylka qardhaas ka xidho, go'aankuna waa qawiga qofuun lagu qeexi karo.
Waa saase xanaanow, haddaan go'o qayaamaha adaa lagu qabsanayaa aan maqli jira.
War hanaani jaceela gubmoos indhigay kataraarahi waleya.
War jacaylku waa qaybo badan yahay, idinku hal nooc baa u taqaaniine.
War anugu jacaylka xanaana waxaan u fahmay qabyo ninkeedaa dhammaystira.
Aryaa xanaano, jacayl qurbaxow kuu sheegay intaad qabyaduu waddaa.
War riwaayaddii Allah u naxariistay Abaansangub Qabyo 1 iyo 2 waa daawaday anigu.
Aryaa cunug yaraa tahe, isumaqadaa hore loo fiirsaday.
War hoggaamiyihii hore Hindiya Mahatma Gandhi wuxuu yidhi qofka ugu halisa nolosha bini'aadamka waa beenlowga.
War Madawiine Farmaajo bahta kor wali erey siyaasaddu been ma aha, khayaano ma aha, dadka oo la sirana ma aha, diintuna ma qabto.
War madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi beentii ugu weyneed ee adduunka intaa jooga aan maqle waxay ahayd Joe Bidenaa la doortay.
Bulshoy, ruux bukaan oo bistii gaaray baan ahay. Runta waa ka baqayaa. Baddaan maanta quusana beenu igama saartee, bal maxaan sameeyaa ama ii badbaadaa?
Axmedow, badda anaan ku dhacay sidaan uga baxaa, badbaadaa alle waa adigos bedela aan maqli jira.
Anina weliba dheega jiray ibihiyo ibihi iga bihi Allahaayow, caashaqu bad weeye, iga bixi.
War aniguna waxaan maqli jiray bad baan galay allaylehe bad baan galay.
Baddu inay dhanaan tahay, cusba tahay, ma moog tahay?
Siyaasaddeennu waa been lagu biirsha dhaar iyo ballan aan la fulinayn. Waa bad lagu harraadee naga bixi Allahayow.
Warwar ma haysaane, maantaoo kale booliska Soomaaliyeed waxay samayn jireen gaadakacyaar iyo dhoolatus ku beegan munaasabaddii aas-aaska booliiska oo ku beegan 20-ka Diseembar 1943-dii, waana 77 guuro sanadkan. Laakiin waxaan u maleeyey sanadkan in la iloobay, cid soo hadal qaadda ma hayno ilaa hadda. Haddii awood kale la waayo, xitaa warbaahinta loogama hambalyin ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Warnamayoona may basiin warsaday sanadkun hatilika jiri guwa masdeeru.
War boolis Xijaar madax looga dhigay muxuu soo bandhigaa?
Aryaadhaha booliska Soomaaliyeed anigu waxaan leeyahay hambalyo, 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 sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo ku gaara.
Waar Cabdullow, booliska bac ka siibaa ka mid ee iyagana ma u hambalyaysay?
Xanaanow, hasha duqu hogeeleera waa ku tomanaa hore loo yidhi, uurjiifna habartii ku gowracan. Booliskuna waa badbaadiyaha bulshada.
War walaagasay bajaajlayda aysiinka dheegnay.
Warmadeeyow, bajaajta haddaad baratae, boolisku waa hooyada ciidanka Soomaaliyeed. 77 sanayna shaqaynayeen. Meelaan boolis ka jirinna nabadina kama jirto, maamulna kama jiro, ammaanna kama jiro, cidina ma aaminto.
Waar bulsho aan booliskeeda la shaqaynin ma badbaado.
Aryaadhaha 77 haddaan maqlo, anigu 77-aan xusuustaa.
Warwarkaas Cabdullow yaan Big Brother kaa maqal.
War 77 adduunka waa nambarka booliska.
War ra'iisul wasaare Roble wuxuu la kulmay eheladii dadkii shabaabku laayey, laakiin waxaan la yaabanahay dadka baroor wax uma tartee ma loo aargudayaa?
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish hadda ka hor wuxuu yidhi ooyi mayne waa aarsanaynaa.
Aarsigii aawayhe?
War shalay saraakiishii Muqdisho ku dirartay oo boosku isku dilaayey oo dadka ku dilay ciidanaa kor degayaa la yidhi, kadibna intay issalaameen israaceena la yidhi, xalaal calaygna waa ku dareen.
Warwar ma haysaane, cayaarihii maamul goboleedyada Muqdisho ka furmay waxaana cayaarayaa la yidhi oo lagu bilaabay gobolka Banaadir iyo Galmudug.
Yaa Axmedow, reer Galmudug boodhiin iyo xeradiin iyo xaniintiin tacsiyaanna gashay, ilma adeerayaalow dib noogu dhiga ma yidhiheen?
Wejiga Ilaahay ta'siibaana goshi waanu tiiraysannahay, haddiina laga guulaysana loo qaban mahayo yaa ereena.
War Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo ciyaartooyda Galmudug la dardaarmaya wuxuu yidhi hadday kubadda ku dhaafto ciyaaryahankii ku dhaafin.
War Jenaraal Cabdi Qaybdiid dardaarankiisa lugaha ka dagaalama miyuu ka wadaa?
War Jenaraal Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi xilli aan waddanka ciyaar ka jirno ciyaar kale ay ka socoto ayaa kooxdii kubadda cagta ee Heegan aan dib u soo nooleeyey.
Warnimiyow madawiinaha kiideen lafta garan weliba eray Koonfur Galbeed doorashada wal awaad ah yeeda ka qabta ma jaro sam aan wadhaanga ena eri.
War wuxuu rabo miyuu helay?
Urud ahan urudna baarnimadiisa badan.
War waxaa la yidhi muddaxuleed dhammaatiya khilaaf laysku mari waayey, muran iyo walaac murug lahaa maalmahan jiray.
War arrinta doorashada Rooble xal ma ka keenay?
War Rooble weli wuxuu ku mashquulsan yahay masiibadii ka dhacday Gaalkacyo.
War Rooble iyo Dani weli doorasha iskumaysan afgaran.
War Rooble 2 bilood uu madaxweynuhu raadinay waana soo helay.
Aryaadhaha idinkoon ku daalin, Rooble howlaha u taale waa tii hore loo yidhi how rarkaan haddaad raafaad la'aan la roogsaataan raa ku aqaan, rarkaan haddaad raafaad la'aan la roogsaataan raa ku aqaan haye.
War Ilaahay rafaadkaa naga saar.
War ra'yi baa la rabaa.
Rafaadka raaxaa ka dambaysa.
War doorashada u diyaar garoobo.
War isku dooro wax doorta uun.
War Soomaalay heshiiya.
War nagu kala wada dad walatiin.
War qaranka hala wada.
War kala celsha nimanka, kala celsha.
Nagu kala wada.
Wartiina ayada Allah idinka bixiyo.
Dhiigjoojinta keena, dhiigjoojinta keena.
War dhagax ka ilaali.
War nabadgelyada ilaal.